Istikfaartaadu waa inay taa tahay, laakiin istikfaar aan isbeddel lahayn, istikfaar aan ku xiiqaayo, istikfaar aan samaynayo 2 milyan, istikfaar aan samaynayo 100,000, istikfaar aan samaynayo 20,000, laakiin miraheeda aan haynin, xaggee u socotaa? Xisaab baa la rabaa, waa inay kuu degsan tahay. Istikfaartaydu ma tahay istikfaar aan isku bedelo? Istikfaar markaan 10 maraayo aan ooyo ma tahay? Istikfaar aan macaansi dareemaya ma tahay? Istikfaar aan dareemana cibaado ku dhex jira ma tahay? Aan ku raaxaysanayo, ku taagtaagsanayo ma tahay? Mise waa istikfaar aanba ku caajisayo oo aan wado, laakiin tirada iyo magaca aan ka rabo? Waa gumaysa la dagaalamaynaa. Xaaladihiisa markii aan dul istaagana waaba ku taagtaagsadaaba, waaba jeclaadaaba. Yacni markaan ka warramaayo, saan ugu taagtaagsanaayo, saan ugu xaragoonaayo, maxaa cadow baan buud kula soconaya, buud adna way daawanaysaa. Marka laygta dhagigu soo sii. Wax ka warrama rag raacayoo dhib badnaa oo afxumo badnaa oo cayb badnaa oo dhib badnaa oo halis ahaa moogta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Ilaahay subxana wataala mahad iskale. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Inta dhiban dhibka Allah ka dulqaado, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, caafimaad Allah ugu bedelo, dembi dhaaf Allah ugu bedelo. Inta murug iyo silic dareemaysa Allah ka dulqaado. Inta gumaystaha la nool xaaladiisa xanuunkiisa la nool, Ilaahay subxana watacaala ha ka dulqaado. Jidkii caafimaadkana Allah u ifiyo. Soo dhowow. Marka subscribe baad leedahay haddaad cusub tahay. Haddaadan cusbayna waxaad leedahay waa laygta. Waxaan jeclahay in laygta meel dheer la gaarsiiyo, maxaa yeele waxaan wadnaa waa gumaysa la dagaalamaynaa. Xaaladihiisa markii aan dul istaagana waaba ku taagtaagsadaaba, waaba jeclaadaaba. Yacni markaan ka warramaayo, saan ugu taagtaagsanaayo, saan ugu xaragoonaayo, maxaa yeele cadow baan buud kula soconaya, buud adna way daawanaysaa. Marka laygta dhagigu soo sii. Wax kastoo cadowga yacni dhimbil ku keenaya, ha ahaado gumaysta qarsoon oo jina ama mid kale ha ahaado cadow durbaan u garaaco la shaqaysta oo ummadda dhib ku haya, Allah ka qabtee. Marka leegta insha Allah bal wax meel fiican gaarsiiya. Walaalow, maanta waxaan ka hadlaya waxa weeye, dadku istikfaarta way wadaan, istikfaarta waan wadaa, laakiin qalbigii baa xoogaa shiikhow u daadigi weere. Shiikhow, waan wadaa, laakiin xaggaa la rabaa inay dhaafto, halka ay gasho, laabta aan ka dareemo, culaysku uu ka dhex baxo, macaani aan dareemo, kaala arag aan noqdo, farxadaan dareemo. Dadku way wadaa. Waxaan arkay yacni mid istikfaar wadaa xanaaqsan. Warta shaydaanka iska naar, soo adiga khayrka ku jira, farxaddii meeday, barakadii meeday? Mid wax kala samaynayo aadna mooda nolosha ciriiri, silic iyo qahar dareemaya, laga yaabaa inuu 10 sano akhrinayay sana u xanaaqsanaa. Waxaa la rabaa inay qalbiga taabato khushuuc. Maadan arkin dad baa la wacdinaya, laleeyahay war Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala, war qiyaamaa jira, war waa tan, waa adduunya, war nin waa jabsanaya, ilintiisa waa shumaya, nina waa soo taagan yahay. Marka quluubtaas istikfaartu inay degto waa hadafka ugu weyn. Cid allaale ciddii degtana oo macaani ka dareenta xamdiga Ilaahay badi subxaana wa tacaala. Yani qof la xasuusiyo, la yidhi Ilaahay subxaana wa tacala markii la yidhi jabsaday, qalbigiisu aad buu u qoyan yahay. Marka walaalo, istikfaarta aad samaynayso qalbiga ha kuu qoydo. Istikfaarta aad samaynayso niyadda ku hay, oo qalbiga ma qoyday, oo qalbiga ma isbedelay, oo xumaantii ma ka fuqday, oo xantii ma ka fuqday, oo dulmigii ma ka fuqday, oo waxaa samaynaysa ma iska daysay, oo heysihii ma iska daysay, oo qurinkii ma iska daysay, oo hawlasheedaa ma iska daysay? Arrimaha noocaas isku qiimay. Haddaa iska daysay oo isbedeshay, oo isbedeshay, dee waa khayr iyo barako. Nin baa maalin dhaweyd aan wada hadlaynayo, rag baan wada hadlaynayo, waxaan ka sheekeysanaynaa tabliiqa. Niman khayr khayr badan oo maasha Allah. Marka waxay ka warrameen rag raacayoo dhib badnaa Oo afxumo badnaa, oo cayb badnaa, oo dhib badnaa, oo halis ahaa mogta. Marka waxa ay dhaheen waa baxay ninkii oo dee kaala arag, waaba isbedelaba ninku, ninkiiba maa wuxuu soo noqday isagoo dee khayra oo nuuraya oo dee caydii markii maqlaba na wacdinaya, soo fahmin, oo caasinimadii ka baxday oo baari noqday. Maxaa keenay? Cibaado u go'ay, cibaado buu u go'ay oo masaajid baa lagu gelin oo waad cibaadaysanoo khayr iyo barako, oo waxa lagu leeyahay saa samay, oo sunnooyinkaa tuko, oo salaada yacni salaatulxaaja tuko, oo saa samay. Yacni qalbigaada adduun buu ku dheganaa, adduun baa laga soo jeediyey, gumaystuu ka dheganaa, ku dheganaa, gumaysta haystay, gumaystihii baa laga soo riixay. Marka maantay ninkii saas isu bedelay, waana dhacday dad badanoo raacay oo maasha Allah isu bedelay. Maxaa tusaalaha u keenay? Tusaalaha waxaan u keenay qofku istikfaarta hadduu soo galo waa in la arkaa istikfaar ma samayn jirin shiikhow, ninkaa maalintuu bilaabay baari buu noqday. Ninkan ama gabadha maalintay bilowday baariyad bay noqotay, oo ninkeedii baari bay u noqotay, maasha Allah, oo qof dhib badan bay ahayd oo hawl fara badan, waalidkeed baari bay u noqotay, qof xam badan bay ahayd, nah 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 nah, carab badan, carab dheer, shiikho waaba degtaba tusbaxa. Marka istikfaartaadu waa inay taa tahay, laakiin istikfaar aan isbeddel lahayn, istikfaar aan ku xiiqaayo, istikfaar aan samaynayo 2 milyan, istikfaar aan samaynayo 100,000, istikfaar aan samaynayo 20,000, laakiin miraheeda aan haynin, xaggee u socotaa? Xisaab baa la rabaa, waa inay kuu degsan tahay. Istikfaartaydu ma tahay istikfaar aan isku bedelo? Istikfaar markaan 10 maraayo aan ooyo ma tahay? Istikfaar aan dareemina cibaado ku dhex jiro ma tahay? Istikfaar aan macaansi dareemaya ma tahay? Aan ku raaxaysanayo, ku taagtaagsanayo ma tahay? Mise waa istikfaar aanba ku caajisayo oo aan wado, laakiin tirada iyo magaca aan ka rabo? Dad baa arkaysa ku faana, intee samaysaa? 20,000. Ujeedku tiro maahan, qalbiga weeye. Ma degin, ma degtaa miskaas? Tiro markaa male, marba haddii qalbiga u degto tiro male, 20, 10, 5, wixii doonta ha ahaato. Marka arrintaas noocaasa dadkuna ku soo laalaabteen, quluubta dadkana isku mid aysan ahayn. Nin laga yaabaa weliga wax hawlahaa samayn jirin, hadduu soo noqday inay xoogaa ay bahashu adkaatay. Waa ogsoonnahay dadka xanuunka ruuxiga qaba ciqaab iyo arrimo fara badan waa la mariyaa, laakiin qalbiga intee xanuun ruuxiya dareemaya, intee xanuun ruuxiya dareemayo, haddana macaani dareemaya, haddana khushuuc dareemaya. Waa khushuuc, khushuuc weeye. Waxyaabahaad qalbigaada ku qoyn karto waxaa ka mid a, walaalow, ducada. Waxaa qalbigaada ku qoyn karto, istikfaarta aad kala ku kaalmaysan karto, ducada weeye. Salaad kasta gadaasheeda ducayso, salaad kasta gadaasheeda ducayso. Haddii baabka ducada lagu furay, qalbigaadu waa jilcayaa, qalbigaadu waa ooyaa, waa iska ooyeysaa. Cunug yaroo loo diiday caanihii baad noqon, cunug yaroo loo diiday nacnicii baad noqon, waad iska ooyeysaa, waad iska khushuucaysaa. Ducada badso, ku kaalmayso. Waxaana ku kaalmaysaa, waa ku kaalmaysaa inaad dikriga kale oo qalbiga kuu qoyaayo aad tiraahdo dikri allaale dikriga aad doonto. Laakiin dikriga aan wadaa waa laa ilaaha ila Allah, dikri fadli badan weeye, horena aan uga hadlay. Dikrigaasu qalbiguu qooyaa. Dad badanna waan ula dardaarmay oo u sheegay, qalbigoodu qooy, farxad bay dareemeen, khushuuc bay dareemeen. Marka dikriga laa ilaaha ila Allah, walaalow, badso. Maantana isxisaabi, buug iyo qalin soo qaado, baraha bulshadana ka foq, faraha ka qaad. Cibaada lagu jiraa, tan waa cibaado. Tartankaasi waa la tartamaa, haddaad maqashay waa la tartamaa, khayraad iyo baraka weeye. Laakiin tiro iyo arrimo noocaasa iyo iska orod laguma tartamo. Qalbigaada hadduu 10 marayso oo kuu macaanaaday, walaalo, intaa wado, naftaadana ha cadibin. Shalay iyo daraad maa qaban ka hadlaaye. Qalbiga marka waxaan kuu qooyaya dikrigaa qabso, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad sheegaysa oo waxidaysa keligii, alla kale ma jiro. Adaa abuura yaa Rabbi, koonkaadaa iskale, annaga adigaana le yaa Rabbi, adduun iyo aakhira adaa leh, adduunkaasoo dhan sistamka soconaayo, qaabkuu soconaayo, kulli yaa Rabbi awoodaada ku soconaayo.
Allihii weynaa, yacni af Soomaaliga mar haddaad isku bedelayso lafdiga Carabigana kaba sii daranba. Haddaaba xasuusan tahay allihii weynaa, yacni af Soomaaligaasu aad buu qalbiga u qoynaya, waa isleeyahay. Allah ku barakeeyo walaalo, walaalo taa baro, Allah ku barakeeyo. Istikfaarta aan wadno taas weeye, Suuratulbaqara aan wadnona taas weeye. Khayraad iyo barakaad ka helaysaa, waana Ilaahay subxana watacaala waa kugu barakeynayaa. Waxaana soognahay inuu qalbigii noo qoyo. Ilaahayna subxaana watacaala waan baryaynaa oo ducadaasaan ku baryaynaa, digrigaasna waan qaadanaynaa, saasaan ku soconaynaa, boodboodkana waa iska daynaynaa, waxaan meelaha kan lala taagan yahay ee lugooyada iyo fiyuuskana waa iska daynaynaa. Maalintuu qalbiga kuu qoyo, cidna ha raadsan, ciddii khayr soo gudbinaysa dhigayso, cidda kalena hore u dhaaf, boodboodkana iska daa. Intaa haddii aad hesho, khayr iyo baraka wey. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana watacaala inuu qalbiga noo qoyo, istikfaarta aan wadnana aysan naga noqon waa iska wadnaa, aysan naga noqon magac, aysan naga noqon waxaan dadku ayna dhahaan waa wuu sameeyaa ama aan ku faano oo ay noqoto gam noqoto. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana watacaala inuu cibaado iyo khayraad iyo allimid aan ugu dhowaano Ilaahay nooga dhigay subxaana watacaala. Marka laygta iyo sheerta leedahay laygta.